Taariikh ahaan Soomaaliya waxaa dadka badankoodu ay ku soo tiirsanaayeen tamarta dhirta oo isugu jirta dhuxusha iyo xaabada. Hase yeeshee, sannadihii u dambeeyey waxaa soo baxayey noocyo kale oo tamareed oo ganacsatada iyo khubarada bii'aduba ay ka rajo qabaan inay hoos u sii dhigayso jarista dhirta iyo gubista dhuxusha. Injineer Maxamuud Faarax Cali waxa uu cilmi baarista iyo horumarinta u qaabilsan yahay shirkadda korontada ee Banaadir Electric Company ama BECO, oo sidoo kale uu ka yahay madaxa farsamada. Waxa uu galka baarista uga warramay sida ay ku soo baxeen noocyada cusub ee tamarta xilligan jirta.
Markii ay dowladda Soomaaliya 91-kii wixii ka horreeyey, dalka shirkadda Eni la yidhahdaa ka shaqayn jirtay oo gobolladana qaar gaarsiisnayd, magaalada Muqdishona guud ahaan korontada siin jirtay. Voltage levelkeedu 11 iyo 15 iyo meelo 33 kV intaba wuu lahaa. Jaziira qayb bay badda ka dhalin jireen biyaha badda badayba meesha hadda ay degan yihiin qoladan Turkidu ay ciidan ku tababaraan, halkaas way deganaayeen oo korontaday ka dhalin jireen. Xamarweyne meel yidhahdo oo Eni la odhan jirena way deganaayeen. Runtii korontadu xilligaas waa qofkii Xamar jooga wuu xusuustaa, korontada way tegtegi jirtay oo maalinba xaafad baa la demin jiray, oo sababto ah dhimaanka dadku, baahida dadka iyo waxaan isleekayn wax soo saarkii. Markii burburkii dalka uu dhacayna, dad ganacsata unba waxay isu xilqaameen bal inay dadku koronto helaan. Janataro yaryar oo jangafaay ay qaar ku bilaabeen. Adigu tadawur baa marba la sameynayey, oo markii ugu dambeysay 2014-kii yaa waxaa isku buuray shirkado dhowr iyo toban shirkadood ahaa. Waa meesha shirkadda BECO magaceeda uu ka soo baxay, halkaasaa laga samey shirkadaha isku darsamay. Xilligaas 2014-kii magaalada intaan ka xasuusta 36 meelood oo kala duwan yaa diesel generators yaaleen. Kale dadka Muqdisho degana way ogyihiin oo xaafad kasta generator baa ka sheegnaa. Sawaxan, qaylo, ardada waxbaranaysa dhibaatay ku qabeen, iskuullada, dugsiyada Qur-aanka, masaajida, dadweynaha xaafadaha degan aad baa loogu dhib qabay xilligaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi warbal waxaan dee xal maaha, xal ha la raadiyo. Generatoradii intoodii badneed waa laga raray dhulkii, meelo kooban baa korontii lagu aruuriyey. Kabacdi adigu solar iyo waxbaa loo sii gudbay. Haddana hadda marka magaaladu kolley energygu saasuu kusoo bilowday.
Magaaladu horta tirakoob miyaa laga hayaa inta guryay tahay, inta ku tiirsan koronto? Halkay ka heshaa korontada magaalada?
Magaalada Muqdisho haddaan tusaale usoo qaato, horta gurigu Xamar ku yaala oo aan koronto aysan ku jirin ma jiro, marka laga reebo dadka barakacayaasha oo qaar ka mid iyaga laftooda ay koronto haystaan. Barakacayaasha mooyaane inta kale guri magaalada Muqdisho ku yaala oo aan koronto ku jirin ma jiro. Magaalada tirakoob saxa cid samaysa ma jirto, dee shaqadaas shaqadii dowladda hoose ahayd, laakiin annagu macaamiishayadaanu naqaanaa, ilaa 280,000 oo macmiil baanu koronto siinaa.
Sannadkii 2016-ka shirkadda BECO waxay bilowday inay yarayso ku tiirsanaanta matoorada naaftada ee hawada iyo deegaankaba dhaawacaya, iyadoo maal gashatay tamarta qorraxda ama solar energy. Injineer Maxamuud Faarax Cali waxa uu cilmi baarista iyo horumarinta u qaabilsan yahay shirkadda korontada ee BECO.
Solarkii ugu horeeyey waxaanu hirgelinay 2016-kii, wuxuuna ahaa 2.5 megawatt, in other words 2500 oo kilowatt buu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna mar walba waa ku daraynay. Haddeerto aan 72 megawatt joogno. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala in aanu ka maarano diesel generators say u dhan yihiin insha Allahu tacaala xilliga dhow. Maxay magaalada ka bedeshay? Runtii wax weyn bay ka bedeshay, oo de waxay ka bedeshay meeshii generator ka qaylinayay, qoraxdii ayaa korontadii dhalinaysa. Meeshii dadka lacag badan laga qaadi jiray, aan dib kuu celiyo dhinaca dhaqaalaha, haddaan hadda dib ugu noqdo, xilligii diesel generatorska maxdiga ama khaaska la isticmaali jiray, korontada halkii kilowatt hour ama halkii unit waxaa dadka laga siin jiray $1.20. Tartiib tartiib baa loo soo jebiyey. Mar dollar bay timi, mar 79 cents bay timi, mar 65 cents baa la keenay, mar 55 baa la keenay, mar 48 baa la keenay. Haddeerto marba waxay gaadhayeen 36 cents bay mar gaadhay. Marka maalinba maalinta ka dambaysa dollar kasta oo qoraxda laga save gareeyo waxaa loo celinayay dadweynaha loo celinayay. Maxaa laga faa'iiday marka solarkii? Laba waxyaalood baa laga faa'iiday. Kow, dhaqaale waa laga faa'iiday oo dadweynaha korontadii baa loo jabiyey. Labo, pollutionkii iyo diesel generatorski wixii ay wada wasakhaynayeen, carbon dioxidekii baa ayaa la yareeyey. Marka runtii waa win win situation.
Horraantii sannadkii 2022-ka waxaa cisbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Xanaano Hosbitaal laga hirgeliyey qalab ogsajiin dhaliya oo ku shaqeeya korontada, lagana dhaliyo tamarta qorraxda ama solar power. Adeegaasi waxaa markii dambe lagu faafiyey cisbitaallo kale oo ay ka mid yihiin kan guud ee magaalada Baydhabo iyo xarunta caafimaadka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Mashruucan oo ay maalgelisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxaa fulintiisa ka shaqaysa hay-adda tamarta qorraxda ee lagu magacaabo Tamarso, oo dhowaan koronto ku shaqaysa tamarta qorraxda ka howlgelisay deegaanada Jasiira iyo Abaydhaxan oo koonfur ka xiga magaalada Muqdisho. Sharmaarke Cabdulqaadir Xasan waa aasaasaha iyo madaxa shirkadda Tamarso ee tamarta cadceedda.
Mashruucan mid koowaad waxaa waaye in dadka degan, bulshada meesha degan, ay helaan koronto joogto ah habeen iyo maalin ah oo haddana qiimo jaban inay helaan. Waa midda ugu horeyso mashruucan higsigiisa kaas waaye. Tan labaad waxaa waaye, especially magaalada tuulada weyn oo Jasiiro la dhahayo, waxaa ka shidnaan jiray oo matooro, matooradaasoo habeenkii la shidaayey maqribkii ilaa iyo 5 saac habeennimo. Marka taas naftirkeeda shidaalka ku baxaya iyo caafimaad darrada meesha kasoo baxaysay in laga maaragtay laga joojiyo oo dadkaasna ay helaan koronto wanaagsan oo maaragtay oon dhibaatana u keenayn environmentiga. Abaydhaxan oo hadda 6 bilood ku dhowaad 6 bilood shidan, waxa u arki kartaa maalinkii koowaad aan shidayna korontada waxaan u xirnay ilaa iyo 18 qoys. Hadda qoysaskii xirtay ilaa iyo 60 kor ay u dhaafeen. Waxaana dareemaya in oo ganacsatadii ay soo badanayso, dadka firinjeere ay keensanayaan, malaygii ay keedsanayaan, activitygii oo saas ku socda. Annagana waxaan mar walba isku daynaa marka inaan lacag qiimo raqiis ah, aad u raqiisan inaan ka siino sidee bulshada maaragtayna ku kobacdo.
Noocyada tamareed ee soo baxaya waxaa kale oo ka mid ah isticmaalka gaaska oo khubarada deegaanku ay aaminsan yihiin inay durba hoos u dhigayso ku tiirsanaanta dhuxusha. Shirkadihii ugu horreeyey ee bilaaba keenista gaaska waxaa ka mid ah shirkadda Hass Petroleum. Cabdiraxmaan Cali Axmed waa agaasimaha shirkaddaasi. Waxa uu galka baarista u sheegay in markii isticmaalka gaasku uu sii bataba ay soo yaraanayso ku tiirsanaanta dhuxusha.
Gaaskan waxaan waddanka anagu maanan deganayn markii hore. Wadamadan East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Zambia, Congo, wadamo badan oo saasaan degannahay oo Afrikadan aan ka shaqaynaynay. Dalka waxaan nimid 2008 baan soo galnay. 2008 baan waxaan bilownay marka inaan shidaalkana supplyga shidaalkana keenno. Kadibna waxaan LPG lagama maarmaan ay tahay, LPG gii baan keennay. Waxaan kasoo bilownay xagga waqooyiga, Hargeysaan kasoo bilownay. Kadib baan soo gudbinay oo ilaa koonfurta u soo gudubnay. Marka saasaan ku bilownay shidaalka iyo bahalka LPG ga, bahalka cuntada lagu galiyo, gaaska cuntada lagu kariyo iyo shidaalka supplygiisi labadaba.
Waaye marka gaaska haddaynu ku horeyno hadda, maxaan ku idhaahdaa, imise tan baad soo dejisaan ama imise meter cubic baad soo dejisaan? Bal baaxadda waxaad soo dejisaan iyo baahida gudaha ka jirta intay leegta?
Wallahi Soomaalidu ma fahansana gaaska inta badan, fahan la-aan baa jirta. Masalan Muqdisho oo kale hadda bishii shidaalka soo degaa waa ilaa 1500 oo tan iyo guud ahaanba 1500 isticmaalka la isticmaalo. Populationka jooga ma isticmaalaan 10% ma isticmaalaan shidaalka gaaska. Marka 10% waa tiro aad u yar. Sababaha keenay waa wacyi la-aan iyo qodobka labaad oo ah canshuur baa la saaraa. Qadiyadaha labaad oo ah gaaska oo tirada qaadanaysa ay yar tahay oo balki isagoo badan haddii la keeno uu jabnaan lahaa isagan oo freightka markabku qaadanaya yaraan lahaa. Taasna waa cillad labaad. Iyo cilladda saddexaad oo ah dhuxushii baa dadku aad u isticmaalaan oo runtii wacyigelinta dhuxusha in laga dagaalamo oo juhdi la geliyo oo dhuxushii ay qaali noqoto, gaaskuna uu jabnaado oo yaa dadku qaadan lahaayeen. Marka waxay u baahan tahay dowlad iyo awood inta ka badan oo xidha meelaha dhuxusha laga keenayo.
Waay bal.
Waayo qofkii dhuxusha keenayay costkii oon ku kicin oo costku yar yahay yaa wuxuu ugu soo fadhiisanayaa geeduusan lahayn buu jarayaa, dabkuu ku qabatiinaya, Geedihii buu soo qaadaya, keenaya, baabuur buu ku soo qaadaya, keenaya. Waxaa laga yaabaa jawaankii dhuxusha ahaa inuu isagoo ku keeno $3 hooska ugu fadhiisto.
Idinkuna maxaad ku iibisaan?
Annagana baalkan keenayna waxaa dhacaysa inuu ku fadhiisto $15 ilaa $20 inta udhexaysa. Marka way ka jaban tahay dhuxusha, mar walba dhuxushaa jaban. Jabnaantaas qofkana wuxuu arkaya inuu lacag samaynayo, waayo $3 markay ugu soo fadhiisato 10 buu gadaya, meesha annagu aan 20 ka gadayo.
Cabdiraxmaan Cali Axmed, agaasimaha shirkadda Hass Petroleum, waxa uu galka baarista u sheegay in weli isticmaalka gaasku uu yar yahay dalka, sababtoo ah waxaa yar aqoonta iyo awoodda dadka ee isticmaalka gaaska, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan dalka ka jirin tasiilaadkii fududayn lahaa isticmaalka gaaska, sida dhuumaha qaadi lahaa gaaskaasi.
Wacyigelinta aada u liidata, oo haddii dadka loo tusi lahaa in maaragtay ay bahashani tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay tahay bahashani dhuxusha laga dagaalamo oo la tuso dhuxusha inay ka caafimaad badan tahay, ka degdeg badan tahay, cimiladii adduunka oo baaba'aysa, waxaasoo dhan baaba'aya oo gelaya. Marka in dadkii la wacyigeliyo oo la tuso damageka ku dhacaya dalka iyo dadkaba ee nabaad guurka.
Cabdulatiif Cabdulaahi Nuur waxa uu madax ka yahay shirkadda Sahal Gaas oo ka jirta maamul goboleedka Puntland oo la aasaasay sannadkii 2013-ka, waxayna iibisaa gaaska cuntada lagu karsado, liquefied petroleum gas, LPG. Waxa uu galka baarista uga warramay sida uu isku soo beddelayo wacyiga dadku ay ka qabaan gaaska.
Shirkadayda waxaa asaasnay, shaqadeeda bilownay 2013-kii, bilowgii 2014-kii. Runtii xilligaas annagoo aan gaaska bilaabaynay, waxaa jiray gaasas yaryar oo waddanka uga imaan jiray Yaman iyo wixii lamida, oo runtii aan quantitygooda aad u tiro badnayn. Laakiin annaga waxaan ka mid ahay shirkadihii ugu horreeyay oo keenay gaaska bulkiga ah ama gaas tiro badan oo lagu keenayo maaragta containero waaweyn. Badanaa waxaan ka keeni jirnay waddanka Imaaraadka. Waxaan soo dejinnaa annagu gaaska iyo qalabkiisa qaybteena shirkadda Sahal Gaas si dhammaystiran.
Waxaad ii sheegtaa marka waxa kugu dhaliyey iyo fursadda aad ka aragtay inaad ka ganacsato gaaska keento waddanka iyo macaamiishaadu intay leegihiin xilligan.
Wallaahi runtii bilowgii gaaska markii waddanka la keenayey, badanaa wuxuu ku koobnaa gaasku isticmaalkiisu magaalada Boosaaso. Magaalooyin kale kama jirin wax isticmaalo aad iyo u buuran. Dadkuna waxay aad uga caban jireen dhuxusha oo magaranaysaa mararka qaarkood tayadii laga rabay aan lahayn. Sidaas ayaa shirkaddu maaragtay isku tustay in ay u baahan yihiin dadku in loo keeno gaas oo loo soo dhoofiyo, oo ahaa markii ugu horreysay oo gaas waddanka la keenay. Waxaan ku bilownay qaab maaragtay dadku qof kasta ay uu cabsi ka qabo oo ay bulshada ka dhaadhacsan tahay wax kan inuu wax khatara yahay oo aan la isticmaali karin, sida maaragtay qofku shayga uusan aqoon waaba ka baqa. Mararka qaarkood ay dadka qaar ay siiyaan xoga khaldan loo siiyo oo kale. Marka xilligaan bilaabaynay waxay ahayd xilli aad u adag, oo waxaa dhici jiray mararka qaarkood inaan dadka xaafadaha ugu tagno oo kusoo wacyigelino inay gaaska isticmaalaan. Marka qaarkood dadka xarumaha ganacsiga ugu tagno oo kusoo magaranaysaa wacyigelino. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah nala kulmay in markii ama maamadu ama odagu ama gabadhu kaa yeelo uu midka kale diidayo. Marka qaarkood hadduu odagu kaa yeelo oo kale, hala ii geeyo gaasku dhaho, inay gabadhu diidayso, ay dhahdo maya, xaafadeeda lama dhigayo. Dhinaca kalena sidoo kale haddii gabadhu ay kaa yeesho inuu odagu diidayo oo kale. Laakiin markasta waxaan isticmaalayna xaafadaha aan u dhigno faa'iidooyinka ay ka helaan ayay dariskoodu ka arkayeen. Taasaana arkay qof kasta inuu maadaama xaafadda reerka dariska isticmaalo oo uu tusay, oo aan dhihi jirnay gabdhaha kaalaya arka xaafadda tan laga isticmaalayo maaragtay xaafadaha dariska la, si ay u arkaan faa'iidada uu leeyahay gaasku uga duwan yahay dhuxusha. Waxaa laga yaabaa reerka caruur baa iskool u aada, dadka sida inta badan xaafadaha ka tagta. Marka reerka gaaska isticmaalaya xilligaas oo kale caruurtooda xilli hore aadi jira magaranaysa iskoolka, iyadoo dee cunadii xilli hore loo karinayo oo wax maaragta waqti qaadanayo uusan gaasku ahayn. Marka taas waxay soo jeeday in dad badan ay soo galaan si tartiib tartiiba. Runtiina muddo haddeer waxaan filayaa ku dhow 10 sano hawsha waa soo wadnay. Haddeerna waxaan filayaa macaamiisheena shirkadda Sahal Gaas magaaladii ugu yar waxaan isleeyahay waa 10, 15,000 oo macmiil baa jooga. Dad kaloo shirkad kale noola yimina waa nala qaybsadeen, laakiin wacyigelintii iyo tababarkii hadda waa laga soo gudbay. Markan dadku waxay soo gaareen heer ay iyagu yimaadaan xafiisyada oo soo booqdaan oo ayagoo doonaya Adeegii in loo qabto ama taleefanada nagala soo xiriiraan ay noo yimaadaan.
12-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray haamo lagu kaydiyo shidaalka Banaadir Gaas. Kaydkaasi oo ganacsatadu aaminsan yihiin inuu wax ka tari karo inuu bato gaaska waddanka la keenayo, taasina ay jebinayso qiimaha gaaska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jira mashruucaasi ayaa sheegay inuu rajaynayo in isticmaalka gaasku uu ku baaho waddanka.
Rajaynaynaa himilada shirkaddan iyo muxuu mas'uuliyiinta halka ka hadashaba ay ku hadleen ee ah dalkoo dhan in uu gaaro isticmaalka gaaska inay xaqiiqoobi doonto haddii aan la yidhaah. 2015 iyo 2024 waa 10 sano ku dhowaad meesha lagu soo gaaray, hadday tahay ama kaydka shidaalka hadday tahay iyo gaaska maanta la bilaababa wax aada iyo aad loogu fahmo. Waxaanan rajaynaynaa oo aan dheeraynaan isleeyahay maalin dheer aan ahayn gaaska haamankan lagu soo shubahayo gaas Soomaaliya ka soo baxay inuu noqdo haddii aan la yidhaah.
Kasoko tamarta gaaska, tan qorraxda, mamnuucista dhoofinta dhuxusha iyo bacahaba, waxaa jira fikrado kale oo lagu beddelan karo ku tiirsanaanta dhuxusha, sida uu sharaxayo Injineer Cabdifataax Maxamed Xareed oo ah bare cilmiga deegaanka ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jira geedo fara badan oo dadka aysan isticmaalin, nacfin u arkin, sida geedka garanwaaga oo kale. Inta ay jari lahaayeen dhirta garaska iyo quraca iyo qansaxa ama geed qodaxeedka nacfiga leh ee adag, cimilada adagna u adkeysan karo, in ay isticmaalaan geedka garanwaaga ah oo ay sometimes hadda qaar ay isticmaalaan qolooyinka dhuxulaha dhuxusha ka shaqeeya ama guba. Sidoo kale waxaa jiro xal kale oo biomass ah oo ama waxa qashinka waxa loo yaqaano agricultural wastiga ama beeraha ka yimaado kale, sida qumbaha oo kale. Markii laga isticmaalo qolof waxa ku jiro qumbaha la cuno oo qolofkiisa la tuuro oo kaleeto, laga shidi karo dhuxul. Sidoo kale qalab dhismaha furnitureska markii ay halaawaan alwaaxyada ama looxyada ku jiro marka la tuuro oo kale, in laga samey karo dhuxul oo kale. Waxaa jirto experimental research oo Jaamacadda Ummadda aan sameynay oo ahaa beeraha qashinka ka yimaada, sida sabuulka oo kale. Marka geleyda laga finjilo, kan soo hara ee lafta cad sabuul geleyda ah in aan ka sameynay dhuxul, taasoo aan markii aan cabirnay inta ay shidnaa karto ay ka fiican tahay dhuxusha kale ee la isticmaalo oo waqti badan ay shidnaa karto, yareynaysana in la jaro dhir fara badan. Marka waxaan ku guuleysanay inaan soo saarno dhuxul noocaas oo kale ah, ayna noqon karto badiil u noqon karto dhuxushii dadka beeraleyda ah geedihii u dhawaa ay jirayeen, in markii ay geleydaas ay soo saaraan oo kale inta ay tuuri lahaayeen wixii ka soo haro qashinka inay ka samayn karaan dhuxul ay isticmaali karaan. Marka waxyaabaha kale oo waxaa jira oo aadka qariibka u ah oo ay dadka la yaabi karaan, in saxarada bini aadanka laga samey karo dhuxul, waxa loo yaqaano briquettes. Marka briquetteskaas ama dhuxushaas adag ee laga samey karo saxarada waxay ayadana ay keeni kartaa in bedel ay u noqoto dhirtii geedihii la jari lahaa. Dhuxushaas saxarada laga sameeyo waxay noqon kartaa mid aanan ur dadka siday u malaynayaan aan lahayn ur badan, waxayna shidnaa kartaa waqti fara badan, waana looga maarmi karaa fikradahaas oo kaleeto haddii la maalgeliyo, waana looga maarmi karaa dhuxusha inay ay isticmaalaan dadka inay dhirtii soo jaraan ay ka shidaan dhuxul.
Khayraadkii dabiiciga ahaa ee Soomaaliya waxaa saaran culays badan oo ka imanaya xaalufka dhirta, noloshii kala duwaneyd ee bii'ada ka jirtay oo sii dhuumaysa, dhulkii daaqsinka ahaa oo sii yaraanaya, qashinqubka oo sii badanaya iyo biyaha oo sii wasakhoobaya. Sidaasi waxay ku qornayd warbixintii ugu dambeysay ee laba sannadlaha ahayd ee ay qortay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada bishii Abril ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay qaadayso tallaabooyin lagu yaraynayo saamaynta taban ee isbeddelka cimilada dunida. Intaasi waxaa ku dhan qaybtii ugu dambeysay ee taxanaha barnaamijyadaan kaga hadlaynay isbeddelka cimilada iyo saamaynta Soomaaliya. Ciddii ay seegeen barnaamijyadani waxay ka heli karaan boggeenna voasomali.com.
Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalena, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.